Asalaamu calaykum, waa soo dhawaada. Iga raali ahaada, baryahan waxaa iska jiray duray iyo cimiladu isbedeshay. Maasha Allah, waqti bay nagu qaadatay. Marka Ilaahay mid kastaba, qof kastaba ha caawiyo, caafimaad ha siiyo. Haddii duray kugu dhaco ama hargab kugu dhaco, biyo badan cab, maraq samayso, fruits cun iyo vegetable. Maasha Allah, Ilaahayna xaafido meel kasta joognaba, Ilaahayna caawiyo. Videogan waxaan ka doonaya ka hadlo markaad naftaada doonaysa la hadashid oo naftaada doonaysa inaad baratid, waa inaad meel cidlaa tagtaa, waa inaad adigu is tiraahdaa, "Okay Xaawo, maanta maxaan sameeyey? Maxaa maanta iga khaldan? Markuu qofku saas igu dhahday, muxuu saa igu idhaahday? Maxaan nafteyda ku kordhin karaa? Sida nafteyda uga farxin karaa maanta? Maxaan siin karaa nafteyda?" Marka videoyada aan kuusoo diro, walaalo, video wax layska baranayo, mid kastaba homework buu leeyahay. Mid kasta oo aad daawanaysidba in yaroo homework baa ku jira. Markaan kuleeyahay naftaada xafid ama naftaada baro ama naftaada maaragtay la sheekayso, waa inaad homework samaysaa. Haddaad imaqashid oo aad waxba samaynin, ma shaqaynayso. Marka waa inaad homework samaysaa, waa inaad buugga qalin soo qaadataa, waa inaad qortaa. Maaha daruuri, maaha muhiim inaan markasta video soo diro, soo diro, soo diro. Waxaa muhiim inaad videogaad heshid oo aad maaragtay doonay naftaada inaad isbedeshid, waa inaad nafta ka faa'iidaysaa, waa inaad buugga qalin soo qaadataa, waa inaad markaas noloshaada isbedelaysaa. Haddii laakiin aad iska dhegeysatid, iska dhegeysatid, isbedel ma imaanayo. Marka insha Allah Ilaahay naga dhigo dadka maaragtay maqalka keliya aan wax ku qaadanaya, qora oo dadaala oo isku daya oo maanta iska bedela noloshiisa oo isku ega inuu isla sheekaysto, isku ega inuu wax cusub sameeyo, isku ega inuu naftiisa maaragtay daryeelo, intuusan qof kale ka sugayo leeyahay "I daryeel." Intaad dawarsanayno, dawarsida waan ka daalay. Yaa 2025 dawarsi badan ma jiro. Dawarsi no dawarsi. Yaa iga farxi, iga jeclaa, adigu is jeclaan, inagaa is jeclaanana, inagaa isku filaanana, inagaa maaragtay iska farxinana oo inagaa iska raali gelinana, oo inagu markay maalinta naga xunta maalinta inagaa hagaajisanana insha Allah. Ilaahay naga dhigo dadka maaragtay naftooda ku mashquula, aan qof kale ku mashquulin, daraamada kale ku mashquulin, dad kale ku mashquulin. Agtii ma arkaysi tiisay ahayd maanta way bahdileed. Adigu maas aragtid, adiga iyo yaa ku tusaa mise makeupka yareen beentan isku sheegana baa jirta. Markay maalintu kaa xuntaa makeup samays, makeup marsatid, dhag waxaa iska dhigaysaa keen waxba jirin. Laakiin naftaada waa inaan run u sheegno nafteena, waa inaan makeup isku qarin oo mask ma xidhanin, waa inaan nafteena inagu soo jeesanaa, dad kale ka sheekeynin, dad kale waqti uma hayno. Nafteena baan ku mashquulsanaanana insha Allah billah. Ilaahay naga dhigo dadka naftiisa ku mashquula ee noloshiisa iyo la kifaaxa. Marka hablo fara badan baa iisoo diray messageka, "Habreere, waad mahadsan tahay, waan joogaa." Faadumoy, meel lama aadin, messagekaaga waa arkay, waan kuu soo celinay insha Allah. Marka maaragtay aad doonaysa naftaada la hadashid ama noloshaada aad bedeshid, qof kale haddaad ku mashquushid, waan ka wadaa, waa adigoo boorsada kasoo qaaday gabadh boorsa labada mid kastaba, gabadh kastaba boorsa xidhanta, adigoo gabdha boorsada Xaawo kasoo qaaday oo adigu xidhay, sorry, oo adigu xidhay boorsadeeda. Sidee baad u samaynaysaa sidaa? Markaad ka hadashid, markaad ka sheekaysid, markaad boorsadeeda xidhanaysaa, hadday wax samaynayso khalada ama wax xun samaynayso, ayaday u taallaa. Adigu miya ma adiga ibtixaamaya? Maya. Ma adiga aan qoraya malaa'igta sida malaa'igta? Maya. Adiga laguma dirsan. Adiga boorsadaada ku fikir. Boorsadaada xagga dambe ku jirta soo quf. Boorsada maxaa horta ku jira? Yaa ku riday? Yaa boorsada video kale kasoo sameynaya insha Allah. Laakiinse inagu naftiina aan kor hoos kugu noqono, inagu aan isjeclaano, inagu aan isla sheekaysano. Maanta maxaan sameeyey? Okay, waxaasan sameeyey. Maanta qofkaas saas igu yidhaahday, qofka markuu saas igu yidhahday caayay, xagee bay xanuuntay? Xanuunka u sheeg naftaada, u sheeg xanuunka. Hadda haas odhanay liq oo halkaas ku istaagaya, ha liqin. Dareen waxaa dareemaysid sii daa. Waxaa tirahdaa, marka qofku saas igu yidhaahday, waxaan dareemay ciil baan dareemay, inaan waxba haysan baan dareemay, inaan maaragtay iska celin karin baan dareemay. In wax allaale waxaad dareemaysid sheeg. Dad kale ha u sheegin, adigu naftaada u sheeg. Dareen kasta aad dareemaysid naftaada u sheeg. Naftaada adigu ka mas-uul noqono, anigu mas'uul ka noqono. Haddaan qof kale ku mashquulo, nolosheena ma hagaagaso. Haddaan daraamo ku mashquulo, nolosheena ma hagaagaso. Laakiin marka inagu isku foofno oo inagu ay noqono maaragtay chapter iyo barnaamij aan dhammaanayn, wallahi inagaa mashquul, isaga inagaa isku mashquulana. Gabadh baan qaanaa, nafteeda markay doonaysa inay barato waxay ku qaadatay 10 sano ka badan, 10 sano ka badan bay gaadhay inay heer ay nafteeda jeclaato. Waagii hore nafteeda ma jeclaan jirin. Dadku waxay ku odhan bay maqli jirtay. Nafteeda ma ogoleyn, isma aqbali jirin, isma jeclayn, islama sheekaysan jirin.
Hadda sheekaduna waa wax fiican, ogow. Dadka waxaa la odhan jiray dadka halisla hadli madwaalanta. La sheekadu waa muhiim inaad isla hadashid. Ma inaad ismaagtid, iscaydid oo ismaagtid oo ishiiftid oo maanta la tiraahid saasaan u ekay, saasaan u ekay. Maya, ha ishiifin, la sheekayso. Maxaa dhiba? Maxaa jacay? Maxaa dhacay? Maxay hawshiisa kuu dhibasaa? Maxaad telefoonka u dhigi kari weyde? Yaa maxaad ka cararaysaa oo telefoonka habeen maalaad aad maaragtay gacanta ugu haysaa? Markaad daawanaysa daraamada TikTok iyo waxaa meesha ka soconaya, maxaa jira? Maxaad ka cararaysaa naftaada? Ila xun baan ka cararanaye haddaan daraamada kale raadsano ama TikTok ama dumarka maaragtay caanka ee social mediaha shaqaysanaya. Waa shaqo waxaas, waa adigaa lagu dhigaya filne. Waxaas inaga laynoo dhigaya waa film, waa shaqaysanayaan. Ay maxaad aad ugu foofisaa tooda? Taada meeda? Taada yaa ka warqaba? Yaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Teeni waa ma daryeelin, maxaa mid kalena daba dhigay? Marka aynu noqono dumarka naftooda ku faafa, ku foofa, ee naftooda kor u qaada, ee u naxariista, ee sida hooyo uu dhalay, ee hooyo dhashay ilmaheeda kale iskala sheekaysta. Soomaaligana waa sii xumaaday baryahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka fadlan naftaada ku fuuf, buugga qalin soo qaado, fiidiyodan kusoo dhibayo, wallahi noloshaada way bedelaysaa iyo bilaahi tallah. Wax badan dad badan ma daawadaan, dad kalena ma daawadaan waxa aan daraamada ahayn. Waxay daawadaan daraamada, waayo daraamada maxaa loo daawanayaa? Waxaa jira wax inaga inagu jiraan ka cararano. Hadda waxaan kuu sheegayo waxaa inagu jira buu soo qufayaa oo maaragtay xanuun baad dareemaysaa. Haddaan waxaad aan kula samaysid, xanuun ba marka hore dareemaysaa, hadhowtana xanuunkaasu baaba'aya. Waayo dee waxaad iska qaadanaysaa mask baan iska qaadanay, soo maaha? Been nafteenu sheegi mayno, mar dambe odhan mayno waa iska caadi oo naag qawiyadaan ahay, naag waxaan ahay xoog weyn, gangster baan ahay, naag waxaan ahay aan loo tegin, hiidku ima gaadho. Wallahi hiidku wayna gaadhaa, hiidku meel kasta wayna gaadhaa. Weliba Soomaalida dadka ugu hiidka ugu fudud inuu hiidku gaadho waa sidaa. Qabiilkayga wax ka sheeg haddee rasan kugu soo boodaya. Waan iska daayay waagii hore, waan sameeyey mar, laakiin mar dambe sameynay insha Allah. Cay haddaa rabtid, no problem, anaa kula caayaya. Marka waa inaad ogaataa weak pointkaaga. Aniga marka mar aan soo galay weak point buu ahaa, laakiinse hadda weak point maaha, in anuu qabiil oo dhan maihi lay weydiin maayo aakhiro qabiilkayga iyo waxaas jiiraankayga. Qof kastaba noloshiisa u taallaa, isagay u taallaa. Marka nafta haddaan ku foofno oo nafteena baranno, qofna dan ka geli mayno, qofna dhibi mayno. Dadka dumarka fiidiyoyada daawada YouTubada waxay daawadaan qisooyinka daraamada leh, waayo innagaa iska cararana. Laakiin fiidiyoyadeeda dad badan ma daawadaan, in yar baa daawata. Intaa yara daawanaysa intaan ugu filanahay weeye, waa intaan jeclahay inay daawato, mada ma rabo in kale. Intay daawanaysa ee fiidiyoyada ku xiran waa inta noloshoodu isbedelayso, waa inta doonaya inay noloshoodu ka point A point B aadaya, waa inta maasha Allah tabaaraka raxmaan dhe okay, anigu waxa 1 2 3 khalad baan sameeyey, sidaan u hagaajin karaa? Okay, yaan daawanaya? Okay, gabadhaasaan daawanaya. Cidi ma taqaano, cidi ma daawato, cidi danka ma gasho, fiidiyogeeda waa zero, laakiinse macluumaadka ku jira nolosheedu bedelaya, waa maalinteeda waa farxasa, carruurteeda gacantaan ku haystaa. Allah yaxfadna yaxfadkum.